Baaq nabadeed dagaal ka socda, baaq nabadeed ee dagaalka ka socda degmada Qoryooley, annagoo aad ugu xun colaada iyo dagaalka ka taagan degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ku dagaalamaya degmada Qoryooley inay joojiyaan colaada si shuruud la'aan ah. Waxaan codsanaynaa in khilaafka jira lagu xaliyo wadahadal. Saad ka warqabtiin, waxaa lagu jiraa xilli jilaal oo dadkaasna waa beeraley. Marka waktigii ay beeraha ay abuuri lahaayeen ayaa la joogaa. Marka dadkii badankood way barakaceen. Marka waxaan sidoo kale codsanaynaa hogaamiyaasha gobolka ha noqdaan, odayaasha dhaqanka ha noqdaan, waxgaradka, culamaa udiinka, qeybaha kala duwan ee bulshada ee labada beelood iyo mala Soomaaliweyn, waxaan rabaa inay kaalin weyn ka qaataan sidii loo joojin lahaa dagaal beelood dhiigan daadanayo oo dadkan walaalaha. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa dhinacyada inay wax kasta u huraan joojinta dagaal beeleedkan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa labada dhinac inay dhexda u xirtaan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta oo u dhexaysa dadka walaalaha ee dagaalamayo. Baaqan waxaa wadajir u soo saaray xildhibaanada ka soo jeeda degmada Qoryooley ee labada beelood ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna keliya yihiin magaalada haddaan tiriyo. Number 1 waa xildhibaan Professor Salim Aliyu Ibrow. Number 2 xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed Maxamed Weli. Number 3 xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dure Yeisow. Number 4 xildhibaan Jawaahir Abuukar Mardaadi. Number 5 Senator Xasan Xussein Xaaji. Number 6 wasiir xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Number 7 Senator Zamzam Ibrahim Cali. Number 8 xildhibaan Maryam Maxamed Cali. Marka wabillahi tawfiiq. Adoo masalahay, waxaan rabaa walaalaha inay dagaalkaas joojiyaan. Dagaal faa'iido u leeyahay malahan. Wabillahi tawfiiq.
Waa gartay wasiir, taas waa baaqii sida wadajirka ah xildhibaanada matala labada beelood aad u soo jeediseen. Waa gartay. Marka haddii aan su'aal kaa weydiino baaqa kadib, bal noo warrano, mar haddii xildhibaanadii ay iswareysteen, duqeydii dhaqanka degaanadana ay la xiriireen, maxaa laysku haystaa horta oo meesha yaallo dagaalka keenay?
Wallaahi horta wax la isku haysto wax macno leh maaha, mafahant?
Haye.
Oo dadkeena mala waxyaalaha macnahan laheena dadka mugdi. Dadkan horta laba mala laba waxay ahayn maleeshiyo oo runtii mala maleeshiya aan ahayn mala oo daraawiishta Koonfur Galbeed oo masalaa degmada Qoryooley, ayagaana degmada Qoryooley gacanta ku hayeen. Almost waxay gacanta ku hayeen mala 10 sano wax ka badan. Marka laba beel oo walaale oo la degmada masala oo gacantan ku haya nabadooda iyo amnigooda ay ahaayeen, oo nimanka khawaarijtana mala dagaalo badan la galay, burburiyey, guulo badan ka gaaray degmadana intaas sana ka warreey. Marka waa fahmi kartaa mala kaalinta ay qaateen, waa kaalintii mala dowladda dhexeeda ay qaateen. Marka wax badan inay qabteen, wax isku dagaalayaan wax nafcle weyn ma ahan. Oo waxaa dhacday mala nimankan khawaarijta ay dhexdooday soo maraan fan ayagaa isku dir. Marka waxaa dhacday mala miinooyin mala ay dhexdooda isku geliyaan iyo taasaa keentay inay labada beelood ay kala shakiyaan. Marka shakigaas kadib waxaa imaatay mala in mid ka mid a beelaha mala u arka mala inay tahay mala daandaansi iyo mala riixitaan. Marka taasaa keentay, mafan. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay wax kastoo mala deegaankan dadkan Ilaaha mala meeshaas ku abuuray, dad ma aha maanta kala mala kala firdhaami kara ama kala guuri kara ma aha.
Waa gartay.
Degmaday wada degan yihiin, waa dad walaale waay. Marka waxaan rabnaa wax kastoo inaan ku dhamayno si nabad. Waxaan hadday dhacaan waxaa rabaa wax maxay u dhaceen lama dhahayo, waxaa lagu isku dayaa, lagu mashquuliyaa qaabkeen ku xalin lahayn, maadaama dadkan ay yihiin dad walaale oo muslima.
Waa gartay. Waa gartay xildhibaan wasiir, adoo aada u mahadsan, ilaa iyo hadda intaad ka warqabtaan maxaa khasaaro oo ka dhashay dirirtan sokeeyo labada dhinac walaalaha u dhexaysa?
Wallahi khasaare aad u weyn aan ka dhahay intaan dagaalkan wuxuu bilowday aan ku dhahay almost wuxuu socdaan 2 isbuuc ka badan, marar badan isku dagaaleen. Dhimasho almost waxay maraysaa maala saan qiyaasahay maala intaan ka warqabo oo inta dhimata haddaan fiirin waxay gaari almost maala 10 u dhowda intaan dhaawacin waxaa laga yaabaa maala inay ka badan yihiinba. Marka marar badan ayna dagaalameen oo dhexdooda mar oo maala wax geliyeen iyo marka dadka ka barakaca ka sii daran wax kasta. Iskuuladii aa hermay, xarumihii caafimaad oo marka hore aan lahayn maala supply aan lahayn ayaa hermay.
Marka dadkiina xilligan waxaa la joogaa ka warqabtid xilli jilaala ama gu'a roob hadda mala ayaa da-oy. Marka dadkii xilligii beeray ay fali lahaayeen dadkiina way ka barakeen. Marka dhibaatada gaartay degmada ma aha mid la qiyaasi karo ama mala oo af lagu sheegi karo.
Waa gartay. Sida muuqata kooxaha sharwadayaasha ah oo nabaddiidka ah in badan si ay dadka usii dhex joogaan oo cimrigooda uu u dheeraado waxay isku soo soofeeyaan beelaha Soomaaliyeed oo ay isku diraan. Adigana hadalkaaga waa ka muuqatay hadda in ay tuhun noocaas aad qabtaan. Ka waran, ma dhici kartaa in kooxahaasi ay isticmaaleen oo ay maaragtay arrintan iyaga abuureen dagaalka ah?
Si zaaid walaalkay mala, waana hadalkeena waa ka mid ahaa, waa ayagii waay wax isticmaalaya, ayaga waay dhexdooday maraan mala waxay isticmaalaan waa niman Ilaahay ka furtay mafaham diin aan lahayn waay khawaarijtan. Marka degmadana waxay isku dayeen inay dagaal ku qabsadaan. Marka markay awoodi waayaan dagaal, markay awoodi waayaan waxay isku dayeen marka inay mala isku diraan beelihii walaalaha ahaa almost 10 sano meeshaan ilaalsan jiray oo xujin jiray mala dagaalka ka ilaalin jiray.
Waa gartay, waa gartay
Marka ayagaa sabab u ahaa, haddana ayagaa le mala yaalna heshiina dagaalkaas oo dhexda yaala gelin dadka saas ku booriya mafaham.
xildhibaana wasiir, marka hadda ma kuwa muuqataa mar haddii iyaga lagu mashquuli waayey oo xaggooda loo dhaqaaqi waayey in ay beelihii ku soo noqdaan oo ay dhibaatooyinkan abuuraan, ma kuu muuqataa in ay gudboonayd in la aado iyaga?
Ha, taas waa ii muuqataa. Weli waxaan rabaa mala inaan mar kale aan dhaha xoogga ay beelaha ay isku adeegsanayo waxa habboon in lagu foorriyo ama ma focus gareeya nimankan khawaarijtan diinlaawayaasha kuwaan. Haddii gobolkan laga saara waxaan aan awood u leenahay in mala deegaankeena uusaan isku bedeli lahaa mafaham. Marka dadkan fursadaa lasii, marka fursadaasaa keentay inay dadka dhexdooda, dadkeena dhexdooda ay soo maraan. Fiiri, ma aha keliya degmadan keligeed ma aha, gobolka Shabeellaha markaa fiirisid saddex degmo ayaa dhibkan ka socda. Marka Koonfur Galbeed aa fiirisid almost waxay gaarayaan shan degmo ka badanaa mala dagaalkan ka socda. Marka ayagaa ka dambeeyey, maalmahoodna way soo gurmayaan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu kuwaa naga baabi'iyo khawaarijtan kufaar waayo. Marka annagana kama seexan doono ilaa ayaga laga erfan insha Allah.
Laakiin wasiir, laakiin inkaarta keliya waxay u baahan tahay in dadka ay u dhaqaaqaan, soo maaha? Ilaahay subxaana watacaala ha baabi'iyo, waa sax, laakiin in loo dhaqaaqa soo maaha oo la iska dhiciyo oo nimankii aan fursad la siinin?
Wallahi taas runtaa waay. Saad ka warqabtid mahala annaga haddaan nahay mahala golaha wasiirada iyo dhammaan mahala madaxda oo matasha deegaanada, waxaan mar kasta aan ku jirnaa qaabka dadkan lagu ertiri lahaa. Saad ka warqabtid mahala deegaanadaada la soo horiy waa ka wareysaa mahala Hirshabeelle, Galmudug, hadda waxaa ka socota mahala waa ka wareysaa Jubbaland. Marka Koonfur Galbeeda harsan intaan. Marka Koonfur Galbeedna waxaan rabnaa insha Allah mar dhow waxaan rabnaa inaan annagana mahala tuuta aan xirano oo qeybta hore aan galno mafahant. Saad ka warqabtid haddii dagaalkan lagu dhinto qofkii mas-uulka ah ku dhinta sharafay u tahay naftiisa, ay sharaf u tahay mafahant. Marka taasaan aaminsanahay walaalkay, runtaa waay. Hadal ama habaar macno ma lahan. Waxaan aaminsanahay aana diyaar u nahay mala inaan qayb ka qaadano oo aan dadka hortooda aan galno, aan u dhiman aan diyaar u nahay, dadkeena aan u dhiman, diinteena aan u dhiman aan diyaar u nahay.
Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahinta qaranka ee ku siisay, wasiir islamarkaana xildhibaan ahay Mr Yuusuf, maxaad kusoo gebagabayn lahayd?
Waxaan mar kale mala fursadaan ka faa'iidaysana walaal qaali ah, waxaan rabaa labada dhinac, labada beelood oo walaalaha ay dagaalamaya, fadlan dagaalka joojiya. Dagaal faa'iido ma lahan, wuxuu soo kordhinayo ma lahan. Haddaa isdagaashaan labada beelood walaalaha hadday isdagaalaan, ma aha labada beelood oo maanta kala guuri kara. Marka waxaan ku boorinaa mala siyaasiyiinta qeybaha kala duwan bulshada, fadlan dagaal annaga waan ka soo daal almost 30 sana dagaal beeleed haddii wuxuu tarahay aan lisu samey. Marka waxaan rabaa qaladkeena hore inaan wax ka barnaarnaa. Waxaan ku boorinaa mar kale qof kastoo mas-uulahay, qof kastoo mala masala deegaanka labada qeyb, labada beelood masala, waxaan ku boorinaa inay aad ugu shaqeeyaan nabadgelyada. Annaga taasaa danteena, taasaa dowladnimadaas mala deegaankeena u baahan. Wax badanaa naaga maqan, caafimaadaan haysana degmadaas, waxbarashaan ka maqan. Marka haddii aan maanta shabaabkii aan la dagaalo, waxaan berito fursad aan u leenahay aan dhahna mala aan geen karnaa serviceka dowladda federal aan qaadna mala Koonfur Galbeed aan qaadna, aan geen karnaa mala degmada. Marka haddii dagaal meesha uu ka bilaabo, waxaa meesha fursad u noqonaysa khawaarijtii mala ee kufaartaas inay fursad u helaan ay degmadii dib u qabsadaan. Wallahi taasaan ka absaqaa mafahant. Marka walaalaha waxaan ku boorinaa fadlan dagaal faa'iido ma lahan, aan joojino, fadlan aan joojino aan ku boorinaa mafahant. Waan rajaynaa inay naga qaadan doonaan anoo masalahay miyii qof masalahay mala hal qabiil. Aniga waxaan ahay xildhibaanada aan kuusoo tegin ayaan masalaa.